Rasuulka agtooda lagu caayaya calayhi salaatu wasalaam, nin yaroo dhiiranayana kuma jiro. Saasaana maalinkii Uxud kolkay kufaarta intay isugu aruursadeen la yidhi Muscab ibnu Cumayr oo rasuulku eg ayay arkeen. Markaasaa la yidhi waa kan rasuulkii u baxsan maanta. Kolkaasay meel kasta uga yimaadeen, 12 ansaara iyo laba muhaajiriin yaa rasuulkii u dhigay. Kolkaasuu yidhi markay Muscab dileen ibnu Cumayr bay yidhahdeen rasuulku waa ka calayhi salaatu wasalaam, qatalnaa Muxammadan bay yidhahdeen. Qatalnaa Muxammadan bay yidhahdeen. Muslimiintii waxaa ku dhacay niyadjab aad u weyn, laakiin 12kii ansaarta ahaa dhabarkooday rasuulka geliyeen iyo labadii ansaar muhaajiriinta. 12kii 10 baa dhimatay. Labadii muhaajiriinta ahaa Talxa ibnu Cubaydillah iyo ninkii kaleta geesaynta, yaa rasuula Allah kun bidahrina. Kun bidahrina xataa laa yusiibaka sihaamu lkufaar. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, irmi fidaaka biabi wa ummi. Fallaartii laarka usoo guraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. La raqiisanaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kuwa maanta jooga rasuulku la raqiisana. Kolkay sidaa yidhaahdeen.